Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba iyo dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Warkaas oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinka Somnews ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiin doontaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada aanu warka idinku haynana waxaa ka mid a sanad guuradii 53aad ee ciidanka badda Soomaaliya ayaa munaasabad lagu xuseeye loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Buuhoodle, halkaasi loogu sameeyey soo dhaweyn ballaadhan. Maamulka gobolka Bari ayaa weli ku howlan badbaadinta mixnada ganacsi ee saarnay doon kusoo caariday magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta horyimiday guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.